Soomaali waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa maamulka Somaliland go'aan qaadashada ay qaateen ee ah xagga wanaagsan u jeeda Soomaalinimada oo dhankii kale ka soo jeesteen. Soomaali qarankeenii waa kii dumay, waa kii burburay, reer walba waa kii calanka qaatay, gidaarkii baa soo celiyey haddeed bacda 34 sana. Nin walba gidaarkii buu gaadhay, wuxuu leeyahay meel loo dhaafi karaa ma jirto, Soomaali wax ka wanaagsanna ma jiro. Nin walba waa inuu soomaalinimadiisii ku soo noqdo. Wanaag kale oo yaallaa meel kale oy wax yaallaan oo Soomaali ahayni ma jirto. Way kala cadhootay Soomaali, waxbay kala tabanaysay, xanaaq darteed bay u kala tagtay, laakiin maanta way isku soo ololaysaa. Sida muuqata iminka soomaalinimadii baa loo soo ololayaa oo way isku baahan yihiin. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Markay kala tegeen oo aniga arkaya dhibaatada gaadhay dadkii Soomaaliyeed, laakiin maanta waxay u soo noqonayaan xadhiggii qura ay lahaayeen oo ah soomaalinimo. Waxaa hormood u ah maamulka Somaliland oo flexibility fara badan sameeyey oo ku dhiiraday inuu wanaag ka shaqeeyo soomaalinimo ah. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna inay Soomaalidu isdhex maraan, dadka xuduudda inay isdhex maraan, dagaalada in la joojiyo, xabaddan taagan in la joojiyo, cayda in la joojiyo, aflagaadada in la joojiyo, inay dadku noqdaan dad walaala ah oo siday weligoodba u wada noolaayeen u wada nool oo nin walba maamulkiisa haysto. Maanta baahi baa jirta, nin walba wuxuu u baahan yahay magacii Soomaaliyeed. Markii hore waa laga yaacay oo waxaa la moodayay inay fududahay in soomaalinimo laga baxo, laakiin nin walba maanta wuxuu soo taabtay gidaarka. Marka waxaan ku hambalyaynaynaa go'aan qaadashada maamulka Somaliland, Ciro, madaxweyne Ciro. Go'aan qaadashadu waxay ka mid tahay hogaaminta, leadershipnimaday ka mid tahay inaad go'aan adag qaadato si aad siyaasadda long term policyga aad u hagaajiso dadkaaga oonad gidaar ugu hayn. Go'aan qaadashadu waxay ka mid tahay hoggaanka. Nabad baanad ka bilowday, halkaa ka wad. Denina waa sidaas, madaxweyne Fardhiyana sidaasoo kale ayaan rajaynayna dadkani dad walaalaah oo nabada oo wada degan oo isdhex mara oo helo qaraabaa inaad noqotaan. Soomaalidii in la isku keeno ayaan rajaynaynaa. Maanta Soomaali iyadaa isku baahan oo isku soo ololaysa, iyadaa isdoonaya, iyadaa nin walba ninka kaleu doonaya, waxoogaa is adkaysiyaa ku jira. Waxaan markaa ka codsanayaa madaxweyne Ismaaciil Margelle, maanta guul baa ku hor taalla, miiskaaga taalla, hortaada taalla siyaasadeed. Waxaa taalla inaad Carta shir ugu qabato Soomaali, madaxda Soomaalida ee calamada sita aad ugu yeedho oy ku midoobaan soomaalinimadii, oy gacmaha isqabsadaan, ood Maka u dirto. Marka halkaa ku heshiiyaan, halkaa xaramka tagaan oo halkaa ka soo qaadaan calankii soomaalinimadii iyo midnimadii, iyagoo dowlada kale ah oo nin walba uu yahay maamul ka mid ah dowladda federaalka, haddana ay yihiin dad walaala ah oo isku dana. Halkaasay maanta taallaa guushu, madaxweyne Ismaaciilow. Waa guul fudud miiskaagayna hor taalla. Waxaan rajaynayaa inaad iga aqbali doonto inaad Soomaali shir nabadeed u qabato, waayo iyagiibaa isku baahan. Way dhammaatay waalidii iyo dharkii la daadiyey iyo wixii ma jirto. Maanta nin walba dharkii uu xidhan yahay uu garanayaa dantiisu halkay taallo. Wax soomaalinimo ka weyn waa la waayey, meel la maroon Soomaali ahayna waa la waayey. Marka waxaan rajaynayaa in Soomaali shir loo qabto oo gogol nabadeed loo dhigo, maca madaxweynahooga laysku keeno oo gacmaha laysku saaro. Intaasa adiga maanta ku hortaalla, madaxweyne Ismaaciilow, intaasa adiga ku hortaalla maanta miiskaaga taalla. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo wadda la sheegayo leeyahay Jabuuti ka soo baxaysa. Hore waanu sheegay markii lacagtooda lasoo shubayna waan sheegay, laakiin waddo aan dadka meesha degani heshiis ku ahayn oo labada reere abtiga isku ee meesha degani ayna heshiis ku ahayn, halka lama marin karo, waxba kama jiraan weeyi. Ha ka fikirina, ninowna ha ka fikirin waddo dibadda laga dad dibadda laga keenay iyo shirkado la keenay iyo waxaan wax jira maaha, ma shaqaynayaan. Waddadu dhulkanay maraysaa, dadka degan baa lagala tashanaya, dadka dhulka degan baa talada iska leh. Waddada samadana lama marin karo, baddana lama hoos marin karo, degaankiina la marinaya. Dadka reerkaa wada degan ee ehelka ah ee abtiga isku ah ee qaraabada ah waxay heshiis ku yihiin.
Uunbaa ka soconaya. Shirkado dabad laga keeniyo kuwo gudaha laga keeno maa yamshi. Taa ha ka fikirina, li'anno dadal nool oo hayatin miyaa la idin talin karaya? Go'aanka idinkaa iska leh. Marka ma dhici karto in dusha laydinkaga keeno waxaydaan doonayn. Wax dhacaya maaha. Ninuuna ha ka fikirin, ninuuna ha ku daalin. Wadda aan dadkaasi heshiis ku ahayn inaan halkaan la marinayn wax dhacaya maaha. Taa halkaa anigaa veto saaray, waayo anigu chief caaqilkii beesha Ciise baan ahay ee gobolka Salal. Wax shaqaynayaa ma jirto, taa ogaada. Meeshay doonayaan ku shiraan, meeshay doonayaan contract ku kala qaataan, waxay doonayaan ku hadlaan. Wadda aan dadkaasi heshiis ku ahayn halkaa mari mayso, lagana shaqayni maayo, contractna lagu bixin maayo. Qofkii waxaa sameeyey waa baranki, ma shaqaynayso. Taas anigaa veto saaray. Ta kale, waxaan rabay anigu inaan noqdo senatorka magaalada Saylac, oo waxaan u doonayaa inaan senator noqdona waxaan rabaa inaan kursiga ku fadhiisto aqalka sare oon xaq u leenahay inaan ku fadhiisanno, inaan ku dul seexanno maa in aan ku shaqayno. Kursigu waxa ma qabto, laakiin ninka ku fadhiista ayaa wax qabanaya. Haddaan kursigaa ku fadhiisto, Awdal State anigaa gacanteeda ku keenayo, waayo waxaan noqonaynaa dowlad ka tirsan dowladda federaalka, laakiin shaqo un bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay kursigaa inaan anugu ku fadhiisto. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee gobollada ka yimiday codka way isiinayaan, laakiin codka aan doonayo waxa weeya codka beesha anoo ka dhashay. Dhowaan baan u tagayaa ugaaska beesha Ciise, Madaxweyne Ismaaciil. Halkanaan fariin uga diraya. Waxaan doonayaa in laygu taageero inaan kursigaa ku fadhiisto. Haddaan kursigaa ku fadhiistana, guddoomiyaha aqalka sare aniga ayaa iska leh. Cid kale oo nagu wehelisaa ma jirto. Anigaa le guddoomiyaha aqalka sare. Magaaladan meesha la yidhaahdo Awdal Statena aniga ayaa soo saaraya oo maamul baan halkaa ka samaynaya. Taas in laygu garab gala ayaan doonaya. Soomaalida kale oo dhan way ogoshahay, meeshay doonayaan ha joogaan ee maamulka ku jira. Waxaan doonayaa inay beesha anigu aan ka dhashay aniga isoo magacaabaan si aan kursiga ugu fadhiisto. Taana waa codsi dowladda Jabuuti iyo ugaaska iyo beesha Ciiseba, intaasaan ka codsanaya. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad ku idhaahdo nin la yidhaha Cumar Soora baa la yidhaha. Cumar Soora, Cumar Soora waxaan arkayay Ismaaciil Margeele oo bahalkan telefishin ka daawada isagoo gacan qaadaya oo le waan wada shaqaynaynaa. Maantana waxaan arkaya isagoo caayaya isaga oo aniga igu aflagaadaynaya. Cumar Soora, mid baan kuu sheegaya. Maalintii Ismaaciil Margeele gacanta ku qabanayo, wax ku siinayay oo ku soo dhaweynayay, in adeerkayba ahaa Ismaaciil Margeele aniga. Maantana waa sidii oo kale uun. Adiga uun ma aha dadka ku abaaldaray Ismaaciil Margeelle, kuwo kalea kaa horreeyay adiga oo intuu wax walba u qabtay dabada intay faytan yidhi leydh kaa casima noo baxaya. Adiguna maanta dabada faydata Ismaaciil ood halan ka caayaysa ood anigana igu daraysa. Markaa mid baan kuu sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle adigoo xuquuqda meydka lahaa ayuu xuquuqda dadka kugu soo daray. Meydka xaqa aad ku lahaa Jabuuti waa xuquuqda meydku. Meydku xaq ma leh, martiduna xaq ma leh. Martibaad ku ahayd, xuquuqda meydka ayaad lahayd. Qofka meydka ah meesha lagu aasayo, halka lagu maydhaayo, waxa lagu kafayo, baabuurka lagu qaadayo iyo xabaasha, cidna waxba kama weydiiso, waa la qaadaa uun, waa meyd, waayo waxba ma hadlayo. Martina waa sidaasoo kale, waa adigoo kale marti. Wixii la siiyey cunto, caano iyo shaah iyo qado iyo casho, wixii la siiyo ayay martidu cuntaa, meella waa la seexiyaa, edab bayna ku joogaan. Marka adigoo xuquuqda lahaa maydka ayuu Ismaaciil Cumar Geelle ku foodsiiyey hayjam, markaasaad xuquuqdii dadka yeelatay. Kadib maanta waad caayaysaa. Marka waa abaallaawanimo waxaas. Abaallaawanimadaasi adigoo un maahayne qaar kale kaa horreeya. Muuse Biixi baa kaa horreeyey, reerkiina oo dhan baa kaa horreeyey. Berigii annago aan ku biirnay Balaaye Binu Axmed, wixii naga soo gaadhay waan ognahay. Annagu maanta dad baan ku dhibaataynay, naftayadaan ku dhibaataynay, mashaakilkeeda waa kaa ilaa maanta dhahaysto. Maalintii aan sheegnay inaan nahay Balaaye Bini Axmed, waa balaaye aan noo dhoweyn oo meel ay joogto aan la garanayn baan ku biirnay oon iska raacnay Balaaye Axmed. Marka ilaa maanta dhaawaceedii baan qabnaa.
Adiguna maanta waxaad isku dayda inaad Ismaaciil Cumar Geelle Gabiley ka caydo, adiga tiim kale aad Gabiley ka caydaan. Waa abaaldarro, abaallaawanimo weeye waxaas. Abaallaawo ayaa tahay, sababtoo adigoo xuquuqda meyd kale ayuu xuquuqda dadkii mudanta kaa dhigay, mudantiibuu kaale xuquuq dhigay. Adigoo marti ahaa oo xuquuqda meydka ku lahaa Jabuuti ayuu xuquuqdii dadka mudantaa kaa dhigay. That's why baad u caayaysaa maanta, od u aflagaadaynaysaa. Aad baan idin salaamayaa Soomaali meel kastoo dunida joogtaan.